Haddana waxa weeye markii koobkii la sheegaya la helo, koob wax laga faa'iida ma aqaane, koob xataa waa lagu cunaa ma wax lagu cabaa xataa ma faa'iida ma leh, koob xataa faa'iida leh ma ahan wax lagu cabaa, wax macnaa hawleeya lama arko. Qola kasta koobkii alla keena. Xala waa arkeeda waxa ka socday madaxtooyada Galmudug, waa arkeeda xal wax ka socda. Habeenkan oo kale waa habeenkii salaada la soo dejiyey. Salaadana waxay nabiga u ahayd shayga ugu jecel yahay ay ahayd, oo markuu xataa wax dareemo, murugo dareemo, salaaduu aadi jiro, tukan jiray. Annaga maanta salaaddiiseen ka naha marka annaga dhalinyaradii maanta salaaddiisee la yeelay. Waa arkeeda hadda asbuuci lasoo dhaafay wixii dhacayay in cayaaro waxaa weeyaan kumanaan kun isugu yimaadeen ee habeenkii lasoo dheelmaday ee maalinta dhan garoonkaa lagu jiro een wax salaad tukaaba la arag. Haddana waxa weeye markii koobkii la sheegaya la helo, koob wax laga faa'iida ma aqaane, koob xataa waa lagu cunaa ma wax lagu cabaa xataa ma faa'iida ma leh, koob xataa faa'iida leh ma ahan wax lagu cabaa, wax macnaa hawleeya lama arko. Qola kasta koobkii alla keena. Xala waa arkeeda waxa ka socday madaxtooyada Galmudug, waa arkeeda xal wax ka socda. Macnaha waxaasoo dembi ah, waxaasoo qarash ah, waxaasoo boodbood ah, waxaa loo samayhaa waa in ummadka lagu raaligeliyo. Waa dhaqan aan gaala uga daysanay ee dhaqankii nabiga maaha sala allahu alayhi wasalam. Low haddii xataa aan laga aalayn, haddii la samayn lahaay shan arrimood oo la sameeyo, haddii la iska day lahaa loona niyeysan lahaa inay jimicsiga jirdhis ay tahay, xoogaa rajaba yeelan lahayd. Shantaa maxaa ka mid ah? Waajibkii Ilaahay baa la dayacay kow, oo salaadii ah. Waajibkii waalidkaa la dayacay, oo waalidkii wiilka u wacaya wax u dirsanaya ayuu leeyahay cayaartaa maanta socota xamaasadaa jirtee asoo lagu dhaqaajinaya. Waxaa jira sidoo kale waa qaawan yihiin, jilbahoodiyaa bannaan, uma yaqaana ama dhalinyaradu jilibka cawraya inuu buumada iska siibo ee isagoo qaawan ordo iyo inuu jilibka banaysta waa isku xugun. Waa cawratu rijaal, maxay tahay? Waa maa bayna sura wa rukba soohayn, ayadiina waa bannaantaha, dadka fiirsahana waa qarriban yihiin, ayagina waa qaawan yihiin. Waxaa sidoo kale jira waktigiyaa la lumiyey, waktigii meesha maalayacni ku dhamaaday. Habeenkii ramadaanko kale, habeenkii 8 saac markii salaatuleyl loo taagnaa lahay ama la cibaadaysan lahay, baashaa la cayaara waktigaa habeen maalintii waa la jiifaa. Midda ugu darno ayadana ka mid a waxaa weeyaan oo ku ugu daran ka mid a waa cay iyo aflagaado. Markii meeshaa la isugu tago, cayda ayagoo ay iscaayaan waxaa ka daran midda hooyo loo geysaa. Hooyaa meeshaa ku badan, naftaa loo keena hooyo, hooyo meeshaa kuma nabad qabto. Waxaasoo dhan intaa waxaa sii dheer dhaqan iyo akhlaaquna kama muuqato. Tintii balaaya ka nacala kaa taagan, madaxiisa ka taagan, afar xaboo kor u taagan oo filfil ah oo sida farahaas ah yaa madaxiisa ka taagan. Balaayuu mariyey, geesow ka xiiray. Nabiguna waa diiday sal alla alay slam ghazaca in tinta qaybna la xiiro qaybna la jarow diiday. Haddana jariddii waxaaba ka sii daran oo lagu sii daray in intii soo hartay la haleeyey oo la suuro dooriyey oo foolxumo kabaa'ira laga dhigay. Waxaan kala aqoolo annahay quruxdii iyo foolxumadii. Marka qof ku daysa keliyaha noo taa ogaada, ogaada. Hadda haddii la yidhaha maanta aad berri dhalinyarada mid ka mid a uu sarwaal lug go'an soo qaato iyo shaar gacan go'an, subaxa dambe 100 qofaa soo qaadee, maba la yaqaan quruxdii. Waa arta hadda sarwaalle la qaadanayo oo karkarmaarka qaybaa ka dubduray jilbaha iyo dabadii ka duulay, ma arteen? Dhaqankii saasoo noqda. Marka dhaqankii nabiga maaha sala allahu alayhi wasalam. War aan dib u fiirino dhaqankii nabiga muxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam. Dhaqankii nabiga markaan u laabanno sala allahu alayhi wasalam ayaan liibaan adduunyada aakhira gaarayna. Walaalayaalow, aan dib u macnaha u laabannoon toobad keenno. Dhaqanka waxaan ku daysaynaa ummad kale dhaqankeedaan soo guurinay. Xataa diintii qofkii waddan kala tagaa, carbeed tagaa, xoogaa markuu ku soo arko waa noo soo xawilaa, suu noo keena dhaqan meel ka jira, suu diinkaaga dhigaya. Marka Soomaaliduna mahmaahdii ay mahmaahayeen oo ahayd haddaad diyaa tagtay meel in laga la'yahay ilaa laysliyaa, ayadii ku dhaqmeen. Meeshay tagaan say u taale ula aalayaan, dhaqan kale marka ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkaana waafajiyo. Maadaama waktigu uu yar yahay lama sii wadi karo, iga raalli ahaada. Intaas Ilahay ha nagu anfaco subxaana wa tacaala.